Alxamdu lilah whanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi waasxaabihi wamanwaalaah, ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kelmaddani waxa ay ku saabsan tahay masjidka iyo waxa laga macaashayo. Waayo Ramadaanta waxaynu ogsoonnahay masaajidkaynu u badannahay, markaa tacmiirta masjidka aynu camirayno waxyaabaha aynu ka faa'iidayno. Faa'iidooyinku way badan yihiin. Waxaa ka mid a markhaatigii Ilaahay baynu helaynaa. Ilaahay baa wuxuu ka markhaati kacay cidda masaajidada camiraysa, iimaan buu uga markhaati kacay. Innamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana biallahi walyowmi alaakhir wa aqaama asalaata wa aata azakaah ila aakhiri alaayaat. Masaajidada waxaa camira uun dadka iimaankiiyo sifooyinkaa wanaagsan leh. Markhaatiga Ilaahayna mid weyn weeye. Markaa qofku markhaatigaa Ilaahay si uu helo inuu masjidkii camiro goor walba, siiba Ramadaan, faa'iidadaasuu ku helaya. Faa'iidada labaad waxa weeye baraa'a loo qoraya, albaraa'a, inuu beri ka yahay balaayooyinka u daran. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yihi 40 maalmood, xadiidku culimada qaarkood saxiix bay ku tilmaameen, qaarkoodna xasan. 40 maalmood qofka imaamka la xidha ee Allahu akbarta hore soo gaadha, kutibat lahu baraa'ataani, baraa'atun min annifaaq, baraa'atun min annaari wa baraa'atun min annifaaq. Naar iyo nifaaq ayaa laga siiroo gareeyaa oo loo qoraa inaanu naarna gelaynin, munaafiqna ahayn. 40 maalmood inuu ku dadaalo inuu Allahu akbarta la xidha imaamka. Taasi waxay keenaysaa inaad marka hore sii diyaar ahaato oo aada hore usoo dahaaro qaadato, adaanka timaaddo, sunnaysato, adigoo diyaara aada la xidhata. Markaa waaba labada inoogu daranba, nifaaq iyo naar. Hadduu labadaa Ilaahay naga salameeyo, wax weyn baynu helay. Masaajidka waxyaabaha laga macasho waxaa ka mid a almushaarakatu maca almalaa'ika, malaa'igta ina wehelinaysa caalamka sare ayaynu isku cindanahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkaa saxiixa waxa uu ku yidhi: majtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaahi yatluuna kitaab Allahi wayatadaarasuuna baynahum ilaa nasalat calayhim asakiina wagashiyathum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum allahu fii man cindah. Dadku markay ku kulmaan beytka Ilaahay, dee guryaha Ilaahay masaajidada caan ku ah, kuwaa kaloo dhan waa gurigii hebel. Afar arrimood bay helaan dadkaa guryaha Ilaahay ku akhriyaya. Yatluuna kitaab Allah, Ilaahay kitaabkiisay akhriyayaan, gurigii Ilaahayna way joogaan. Wayatadaarasuuna baynahum, kitaabka Ilaahayna way isu dhigayaan oo way isu sharxayaan. Sidaa imikaba aynu wadna, Allah inoo aqbaleen. Mudaarasay ku wadaan inay kala faa'iidaystaan. Afarta arrimood ay helayaan waxa weeye deganaanshaha kusoo degaya. Deganaanshuhuna waaba taynu u baahan nahayba. Dadkuba imika way wada kadeedan yihin, way wada kacsan yihin, way wada warwarsan yihiin. Markaa deganaanshahan Ilaahay warwarkaasuu kaa bi'iya iyo walbahaarka. Naxariisina way daboolaysaa, malaa'igtuna way la joogtaa. Ilaahayna wuxuu ugu faanayaa malaa'igta agtiisa ou leey: bal dadka masaajidkaygii camire martida ii ahee aniga iga sugaya naxariis. Wuxuu markaa nabigu raaciyey: waman bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabu. Qofka camalkiisu dib rido, abtirsimadiisu horu mari mayso. Anigu reer hebel baan ahay buui, anigu Ilaahay agtiisaan darajadaa ku leeyahay, anigu kaasaan ahay, aniguduu badiyo meelahaasuu iska fadhiistay. Marka camalkiisu horu, mar haddii camalkii laga dheereeyey, qoladiisu horu marin mayso. Waxyaaba aynu ka faa'iidayna waxaa ka mid a waa calaamatun cala arujuula, in masjidka Ilaahay aada joogto oo aada camirto oo aada ku cibaadaysato. Qur-aanku raganimu uga markhaati kacay. Masaajidadu Ilaahay ka warramay Qur-aanka dhexdiisa.
Nuurka laga sahay qaadanaya suuradda loo yaqaano Suuratu Nuur. Markaa waxaa ku jira yusabixu lahu fiiha bilguduwi waalaasaali rijaalu laa tulhiihim tijaarat walaa baycun can dikri illaahi wa iqaami asalaati ila akhiri laayat. Masaajidaa nuurku ka baxayo waxay Ilaahay ugu cibaadaystaan rag raga, ilaa kii kale liiska dumarkuu galay markuu gurigaba ka soo bixi waaye. Raganimadu meelay leedahay. Dadka dagaalka ku jira cadowga hortaagan, Ilaahay waxau uhi min almu'miniina rijaal sadaquu maa caahadu Allaha calayh. Mar hadday cadowgii la dagaalamaya waa rag raga. Mar hadday maantida ka soo baxeen oo shaydaankii ay la dagaalameen oo masjidkii ay yimaadeenna rijaal raganimo ayuu Qur-aanku uga markhaati kacay. Fawaa'idkay ka mid tahay. Fawaa'idka waxaa ka mid a qofku markuu masjidka ku tukada ee meesha uu sii fadhiyo laa zaala fii salaa, salaadunbuu ku jiraa. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka halkii uu ku tukaday fadhiya ilaa salaad kale intay soo galayso ee aan dhibaato samaynin, salaadunbuu ku jiraa. Waxaa loo qorayaa un inuu ajrigii salaada leeyahay. Waxa uu ku helayaa qofka muuminkii faa'iidada lixaad weeye cibaado kaloo la yidhaha ictikaaf oon meel kaleba laga helin, Qur-aankuna sheegay, axaadiidta nebigana ku cad, nebiguna caadaysan jiray weliba Ramadaanta. Waa cibaadada loo yaqaano al-ictikaaf, in masjidka aad ku xasisho biniyati alictikaaf, adigoo niyoonaya. Markaad masjidka soo gasho waxaad niyoonaysaa cibaadada la yidhaha ictikaafka, markaasaa lagu furayaa inuu ajri kuu bilaabmo. Inta aad fadhido oo dhan iyaduna waa ajri baa kuu soconaya oo cibaadaad wadaa. Walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Dumarka waxaa ka dayna buu ihi Ilaahay idinkoo masaajidada degan oo ictikaafsan. Rasuulkuna Ramadaanta sala allahu calayhi wasalam iyo dadkeennii saalixiinta waxay badin jireen inay masjidka galaan oo ay ictikaafaan. Waxaa toddobaadoo laga helaa in aynu ku biirno toddobadu maalinta Ilaahay u hadhaynayo maalinta qiyaamaha. Haddaad masjidkii ka dhammaan weydood ku noqnoqoto, halka dadka qaarkood malaahiga iyo meelaha lagu ciyaaro ay kaga noqnoqdaan, qaarkoodna meesha wax laga cuno, qaarkoodna meesha wakhtiga lagu lumiyo, adigu haddaad masjidkuun kusoo noqnoqoto maalintay dadku wada kadeedan yihiin ay wada kulul yihiin, dadku Ilaahay u hadhaynayaad ku jirtaa. Dad iskuma jiree dadka hore u soo baxay. Sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Toddoba Ilaahay u hadhaynaya maalina hadh kalama jirinka Ilaahay mooyaane. Waxaa ka mid ahaa warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasjid aw bilmasaajid, labada riwaayo way jiraan. Waxaa ka mid ahaa nin qalbigiisu ka soo deldelan yahay masjidka, siduu ugu noqnoqonaya waxaad moodaa laambadaa masjidka suran oo kale. Kii qof markaad soo gasho waad arkaysa, markaad ka sii baxdo uu kaaga dambeeya. Waa ahlulmasjid. Markaa dee inaynu maalintaa harhkaa helo iyo casuumaddaa gaarka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala wax sahlan maaha. Arrinta sideedaad waxa weeyaan waa cidamu alkhayri fiih alladii laa yaclamuhu ila Allah. Khayr Ilaahay un ogyahay oo intaaba kasii dheer baa jira. Rasuulku sala allahu calayh wasalam xadiid saxiixa waxa uu ku yihi low yaclamu annaasu maa fi nnidaa'i waالsafi alawal uma laa yajiduunahu ila an yastahimuu lastahamuu, calaa macna xadiid, cala ariwaayati bilmacna. Hadday dadku garan lahaayeen safal awalkaa waxa ku jira ee khayr ah iyo adaankoo loo ordo oo hore loo tago loo ajiibo waxa ajriyahe ku jira, oy si kale ku waayaan way u qori tuuran lahaayeen. Waxay noqon kartaa adaanka ayay u tartami lahaayeen, anaa adaamaya, anaa adaamaya, safka anaa gelaya, anaa gelaya. Hadday si kale ku waayaan qorituur bay ku qaadan lahaayeen. Idan waxaasoo dhan iyo wax ka badan baa lagu helaa. Marka macaashkan aakhiro waxinoo anfacaya ee miisaanka inaga buuxinaya kuwan iyo kuwo kalunbaa ka mid ah. Qofka arrimahan badiyey ee buuxsaday dadka kale dee wuu ka dheeraynayaa. Mar hadday caynkaa tahay oo waxaasoo dhan masjidka laga macaashayo waa muhiim. Ilaahay baynu u casuumanahay oo aynu duyuuftiisii iyo martidiisii nahay, adaabtana inaynu ogaano adaabta.
Oo qofku haddii uu cid u ixtiraamayo meesheediiyo baradeeda yimaado, aadaab buu ku dadaalaa, adabdaradana wuu iska ilaaliyaa. Marka masaajidku wuxuu leeyahay aadaab aada u badan oo u baahan in wakhti gaara laga hadlo. Intan aynu se kusoo koobsan doonaa insha Allahu. Allah inagu anfaco bushaarooyinkaana, Ilaahay haynoo aqbalo camalkeena dhammaantiina, Allah haynoo aqbalo. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam, wasubxaana rabbik.